Foojignaan iyo taxadar dheeri ah ayaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen dhammaan bangiyada dalka. Tallaabadanna waxaa la sheegay inay ka dambeysay wax yarun kadib hadalkii hanjabaadda ahaa ee ka soo baxay afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, Cali Dheere. Bangiyadan oo ilaalinaya shuruucda lacagaha ee caalamka ayaa la sheegay inay iska diideen in argagixisada ay kala shaqeeyaan fududeynta lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed, waxna taasi ay keentay oo ay sahashay in meesha uu ka baxo hannaan ay si qarsoodi ah argagixisada ugu heli jireen lacaga baada oo ay dhex marsiisan jireen bangiyada dalka qaarkood. Hase yeeshee, Al-Shabaab oo tallaabadan ay dhabarjab weyn ku noqotay, sidaas oo kalena bilihii ugu dambeeyey wajahayay howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo kaga furan qaar ka mida gobollada dalka, ayaa bilaabay cabsigelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah bangiyada dalka, iyaga oo si toosa hawada ugu soo marsiiyey hadal argagixisadu ay ku banaysanayaan dhibaateynta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee u hiliyey shacabkooda. Aruurinta macluumaad iyo dabagal culus oo bilihii lasoo dhaafay ay hormuud u ahaayeen sirdoonka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay suuro geliyeen in la helo dariiqyada argagixisadu ay ku gaaraan lacagaha sida qasabka ah ay uga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana macluumaadyadaasi ay suuro geliyeen in meesha laga saaro in ka badan 200 oo akoon iyo taleefanno ay adeegsan jireen qaybaha maaliyadda ugu xilsaaran kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidaasina waxaa sheegtay dowladda Soomaaliya. Howshan waxaa la sheegay in sirdoonka dalka ay kala shaqeeyeen dad Soomaaliyeed oo muddo dheer ay baadi jireen argagixisada, kuwaas oo u dulqaadan waayey sida dhaqaalaha iyaga laga qaado argagixisadu ay ugu adeegsadaan gumaadka dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee argagixisadu aanay u kala saarin haween, carruur iyo waayeel. Ilo amni oo aan la hadalnay ayaa xaqiijiyey in bangiyada dalka oo ku qasbanaa fulinta awaamiirta dowladda ay isbuucyadii lasoo dhaafay la kulmayeen hanjabaado uga imaanayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taas oo ugu dambeyn keentay in argagixisadu aanay qarsan mowqifkooda oo si cad ay u soo bandhigaan waxa ay yeelayaan, maadaama hadda ay waayeen hannaankii ay ku heli jireen lacagaha baadda ah. Bangiyada qaar ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay muujinayeen taxadar dhinaca amniga ah, iyaga oo ka baqdin qaba weeraro kaga yimaada argagixisada oo si weyn uga carooday tallaabada loo qaaday badbaadinta hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, laamaha amniga ee dalka ayaa dhinacooda waxaa la sheegay inay u diyaargaroobeen ka hortagga qorshe kasta oo argagixisadu ay ku geysan karaan falalkooda guracan. Khubarada amniga ayaa aaminsan inuu soo idlaaday maalmihii Al-Shabaab, maadaama hadda aanay jirin ilo ay ka heli karaan dhaqaale u suuro geliya inay weeraro geystaan, iyadoo sidaas oo kale aanay jirin fursad ay abaabul ku sameeyaan, maadaama ay wajahayaan dagaallo cir iyo dhul ah oo ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Dhaqaalaha ugu badan ee ay argagixisadu heli jireen ayaa ka imaan jiray ganacsatada Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha oo handadaad kala kulmi jiray argagixisada. Waxaase hadda ay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed, iyagoo aan u kala harin ganacsato, culamaa uddiin iyo shacabba, ay si buuxda dowladda Soomaaliya kala shaqaynayaan soo afjaridda kooxdan oo muddo ka badan 15 sano daadinayay dhiigga dadka Soomaaliyeed.